Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana jaddatahu Mulaykata dacat rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam litacaamin sanacathu lahu faakala minh. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibni Maalik radia allaahu canhu anna jaddatahu, in ayeeyadii Mulaykata oo Mulayka ahaatay, dacat ay u yeedhay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay u yeedhay. Culamada qaar waxay u celiyeen jaddatahu Isxaaq bay u celiyeen damiirkoo waxay yidhaahdeen Isxaaq hooyadii. Isxaaqna waa ninka ka warinaya Anas ibni Maalik ayuu xadiiska ka warinaya. Adeer buu u ahaa Anas ibnu Maalik Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa. Siduu adeerka ugu noqdayna waxay tahay Isxaaq aabbihii oo Cabdullaahi ah ayaa Anas hooyadii dhashay. Isagu waa ina Abi Talxa, Isxaaq aabbihii. Oo Anas aabbihii markii uu dhintay, dee waagii dambe waxaa guursaday Anas hooyadii Abi Talxa guursaday. Cabdullaahi bay u dhashay. Cabdullaahi walaalay ahaayeen Anas ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Abi Talxa, akhawaani li'um, laba walaalo ahoo xagga hooyada ka walaaloobay oo hooya wada dhashay ahaayeen. Inanka uu sii dhalay Cabdullaahi ibnu Abi Talxa uu sii dhalo Isxaaq ah waa inanka xadiiska ka warinaye. Anas markaa wuxuu yahay adeer oo walaalkii hooye ayaa dhalay. Marka anna jaddatahu Mulaykata, jaddada mar Anas waa loo celiyaa, marna waxaa loo celiyaa Isxaaq ayaa loo celiyaa. Culamada qaarkood Isxaaq bay u celiyeen. Anna jaddatahu, in Anas hooyadii oo Mulaykata Mulayka ahaatay, dacat ay u yeedhay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxay ugu yeedhay litacaamin cunto, cuntadaasoo sanacathu ay samaysay lahu nebiga sala allahu alayh wasalam u samaysay. Fa akala minhu, nebigu sala allahu alayh wasalam cuntadiibuu wax ka cunay. Summa qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi: quumuu fa usalliya lakum, kaca oo dabeed aan idin tujiyo. Faliusalliya waa loo soo wariyey oo saxiixa waa ugu sugan tahay. Fal usalli lakumna waa la soo wariyey. Faliusalliya idin tujiye, tukadee, lakum idinka aawadiin, ay bikum idinka idin tujiye. Fal usalli lakumna siiqadii waxaa laga dhigay amar, waana naadir oo shakhsigu inuu is-amro oo laamul amar intuu geliyo amarku isaga ka dhacaayo isagana ku dhacayo waa arrin ghariib ah. Marka waxay noqonaysaa tan noocaasoo kale inay dhacdo, inay timaaddo, tanna saasaa lagu xambaaray. Qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas, faqumtu waa istaagay ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis. Waxaan u kacay ilaa xasiirin lana, yacni salli annaga noo sugnaaday oo qad iswadda madoobaaday, min tuuli maa lubis, yacnii isticmaalka la isticmaalee lagu fadhiistay ee lagu seexday dheerarka ay dheeraydoo fara badnayd daraaddeed ayuu la madoobaadoo duug la noqday. Lubsigu waa xidhashadii. Waxay ka qaataan culammadu anna lubsa kulli shayin bixasabihi, shay walba lubsigiis iyo xidhashadiis iyo gashigiisu wuxuu noqonayaa kolba qadarka uu isagu yahay iyo nooca uu yahay bay ku xidhantay. Marka fadhigii lagu fadhiisanayey lagu seexanayey baa waxaa laga soo qaaday ka'annahu in la xidhay. Qad iswadda, salligaasoo madoobaaday, min tuuli maa lubisa, xidhashadii la xidhay, bimacnaa lagu fadhiistee lagu seexday, dherarka ay dheeraydoo fara badnayd daraaddeed wakhti badan, zaman tawiilah ayuu la madoobaadoo la duugaabay. Fa nadaxtuhu bimaa'in, waxaan ku rusheeyey biyo, biyo ayaan ku rusheeyey. Fa qaama calayhi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa isku taagay xasiirkii. Wa safaftu ana walyatiimu waraa'ahu, waannu isi safnay aniga iyo walyatiimu agoonkii, waraa'ahu nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisa ayaannu isi safnay oo aannu saf noqonnay. Waalcajuuzu islaantiina min waraa'ina waxay iyaduna safatay annaga dabadayada oo saf gaara iyaduna ahayd. Fa sallaa lana rakcatayni, wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalamna tujiyey laba ragcadood. Summa insarafa, dabeedna waa ka soo baxay salaaddii, waa ka salaamad naqsaday. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, kaa hore waa Bukhaari iyo Muslim ah, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam sallaa bihi wa biummihi aw khaalatihi, in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam sallaa tujiyey bihi, Anas inuu tujiyey, wa biummihi hooyadiina tujiyey, Anas hooyadiina tujiyey, aw khaalatihi ama habaryartiina tujiyey, waa shaki. Qaala fa aqaamanii can yamiinihi wa aqaama almar'ata khalfana. Wuxuu ii taagay buu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam midigtiisa ayuu ii taagay.
Gabadhana wuxuu taagay xagga naga dambaysa ayuu gabadhana joojiyey oo taagay oo yidhi saf gaara adigu noqo. Alyatiimu huwa Dumayratu jaddu Xusayn bni Cabdillaahi bni Dumayra. Agoonku wuxuu ahaa nin la odhan jiray Dumayratu bnu Sacdi Alximyari ayuu ahaa. Dumayratu bnu Sacdin Alximyari wuxuu awow u ahaa raawi macruuf ah oo la odhan jiray Xusayn ibnu Cabdillaahi bni Dumayra. Ha yeeshee raawigaasi dacfigiisu waa daran yahay, waa matruuk. Laakiin Dumayra isagu waa saxaabi, waasaxaabatu kulluhum cuduul. Marka cidda matruuka aynu ku sheegaynaa waa Xusayn ibni Cabdillaahi oo uu awow u yahay, inankii markaa agoonka ahaa ayaa awow u noqday. Xadiiskan waxaa lagala baxayaa masaa'il baa lagala baxayaa ay ka mid tahay tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam ay ka mid tahay iyo akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd iyo islaan inay cunto u samayso casuunto inuu u imanayo ajiibaayey oo aanu diidayn. Waa tawaaduc, waa khuluq xasan. Cuntadii yarayd ay u soo dhigtay gabadhaasi nebigu sala allahu alayh wasalam waa cunayey. Umana cunayn cunto jacayle, wuxuu u cunayey tatyiiban likhaatirihaa, suu iyada u farax geliyo oo in nebigii ay casuuntay sala allahu alayh wasalam oo nebigu ajiibay oo gurigeeda ugu yimi oo uu cuntadeedii cunay. Dee arrinka noocaasi waa mid farax gelinaya. Marka dhaqanka wanaagsan ee dadka uu kula dhaqmi jiray iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu ku dhaqmi jiray iyo tawaaduc iyo isdhuldhigga uu la iman jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka mida masaa'isha laga qaadanayo sunnayaasha qaarkood in jamac lagu tukadaa inay bannaan tahay. Oo iminka sunnadani waxay aqbali kartaa inay iska ahayd naafile iska mutlaqa. Marka haddii waxa weeye sunnihii laysku jamacsanaayo oo aan caado laga dhiganayn inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku sugan salaad in la tukadaa sunnaa inay bannaanta iyadoo looga jeedo tacliim cid salaadda la baraayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nin iyo inan yar inay saf wada noqon karaan oo aan la odhanayn inankii yaraayee salaadda garanayee mumayiska ahaa aan la odhanayn ragga la safan may sida xagga dambe tag inaan la odhanayn. Mar hadduu mumayis yaho salaaddii garanaayo salaaddana hagaajinayo daahir ahaan, safka ragga waa la gelayaa. Wa safaftu ana walyatiimu waraa'ahu, markaa saf bay noqdeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhu inaynay rag la safanayn marnaba. Farqi waxaan kala lahayn raggaasi inay maxramkeedii yihiin iyo inuu zawjkeedii yahay iyo inuu rasuulullaahi uu yahay, farqi midna ma kala laho, marnaba rag la safan mayso. Gabadhay la safato hadday weydo keligeed bay saf noqonaysaa, istaagaysaa saf gaar ah. Waalcajuuzu min waraa'ina. Farqina ma kala lahaa inay gabadhaasi tahay mid markaa da'yar iyo inay tahay mid gabowday oo islaan ah inay tahay, farqi ma kala leh. Haddii ay weydo gabadh kalay la safato, dhibi kuma sugna keligeed inay saf noqoto. Saas aawadee xadiiska ku soo arooree sheegaya laa salaata limunfaridin khalfa asafi waxay ka noqonaysaa mid laga reebaayo, xadiiskani u daliil yahay in laga khaas yeelaayo xaaladdaa cudurdaarku keensaday. Ila xadiisku wuxuu tilmaamayaa salaad ma leh ruux keligii saf ah, limunfaridin khalfa safi, safka dabadiisa ruux keligii taagani wax salaada ma yeelanayo. Dee islaantanna iyadoo keligeed munfaride ah oo safka dabadiisa taagnayd ba haddana markaa nebigu u sugo u taqriiri. Riwaayada Muslim waxaabay sheegaysaa nebigaa xaggaa dambe taagay, wa aqaama almar'ata khalfanaa. Marba hadduu nebigu isagu taagay una taqriiriyey, waxaa laga qaadanayaa salaad yadu inay leedaho u asaxayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nin keliya hadduu la tukanaayo imaam uu ku xidho inuu midigtiisa istaagayo ee aanu xaggiisa dambe istaagaynin, bidixdiisana aanu istaagayn. Xadiiska dambe soo socdaana mawduuca waa inoo sii caddaynaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xasiirka in lagu tukadaa inay bannaan tahay, salli iyo wax la mida in la dhigtoo lagu tukadaa inay bannaan tahay. Culammada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihiin lagu tukadaa inay bannaan tahay. Min tuuli maa lubisa, culamada qaar waxay ka deliishadeen shayga in lagu fadhiisto in lubsi lagu itlaaqi karo. Oo mas'alay culammadu isweydiin jireen ku saabsan ragga xariirtu uma bannaanayn oo axaadiis ka xaaraantinimaynaysa xariirta ayaa jirta ragga. Haddaanu xariirtii xidhana ku fadhiista ka warrama. Bacdulfuqahaa baa waxay yidhaahdeen xidhashadaa la diiday, fadhiga lagu fadhiistaana markaa xidhasho ma aha. Saas aawadee waa iska bannaan tahay inuu ragga xariir iskaga fadhiistaan, way bannaan tahay. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin saxiix ma ahee. Qowlka saxiixii waa inaynay bannaanayn raggu inay xariirta ku fadhiistaan, xariirta inay xidhaan sidaynay ugu bannaanayn.
Ayaa inay ku fadhiistaanna aynay ugu bannaanayn. Xadiiskanna wuxuu daliil u yahay fadhiga shay lagu fadhiisto in lubsi lagu itlaaqayo, min tuuli maa lubis. Rushada uu rushaynayey ma waxaa looga jeeday litathiir mise waxaa looga jeeday tandiif la nadiifinayo boodhka iyo waxa la midka a laga bi'inayo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeeday tathiir baa looga jeeday. Oo tathiir hadday tahay ma nadxi baa ku filan in la rusheeyo, in la maydho sow maaha? Waxay yidhahdeen culamada qaarkood wakhtiyada qaar nadxi inta la itlaaqo in ghusli loo jeedaa waa dhacdaa. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican calaa kulli xaal in la yidhaahdo najaase kumay ogayne, waxay uga jeedun litandiif, inay nadiifiyaan oo boodhka iyo yacni waxa markaa uun la yaro karaahiyaysan karo in laga bi'iyo in looga jeedo inta la rusheeyo deedna la yaro masaxo. Yatiim waxaa la yidhahdaa ruuxu isagoo sagiira ah oo yar oo aan qaangaadh ahayn aabbihii dhintaa waxaa la yidhahdaa yatiim. Haddii hooyadii ay dhimato shakhsigii aadamiga ahaa uuna sagiir yahay, yatiim lama yidhaahdo sida saxiixa ee waxaa la yidhaahdaa caajiyu ayaa la yidhahdaa. Waa cayn jiim ya shadan, waa kaynu nidhaahno rajayga aynu nidhahno. Labaduba hadday isu raacaanna oo uu agoon iyo rajay labadaba wada noqdana, lugatulcarab waxaa lagu yidhahdaa latiim baa la yidhahdaa, latiim bitaa. Haddii ruuxii uu yimaado safkii oo buuxa, muxuu samaynayaa? Ma saf cusub buu bilaabayaa mise si kale ayuu samaynayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadduu ruuxu yimaado safkii oo buuxa oo meeluu ka galo oo ka cidhiidhsado aan lahayn, wuxuu soo jiidanayaa qof buu la soo baxayaa oo safka hore kala soo baxayaa. Qofkaa markuu soo jiito, qofkaasina qof la garanayo la fahmaayo waa inuu yahay. Kaas bay markaa saf wada noqonayaan. Xadiis sidaa lagu soo wariyeyna waa jiraa oo maad la gashid safka hore aw ijtararta rajulan, ama nin maad soo jiidatid oo safka hore kala soo baxdid. Ha yeeshee xadiiska sidaa ku soo arooray culammada qaarkood ay mas'alada ka qaateen waa daciif. Lam yasixa can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka kama asixin. Maadaama xadiiskaasi aanu saxiix ahayn, xukum lagu binayn maayo, lagama qaadanayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu sugayaa ilamaa iyo inta qof kale imanaayo. Taa lafteeduna ishkaal bay leedaho, dee miduu og yahay maaha inuu qof imanayo ka soo gaadhayo, waxaaba dhici karta intaa in salaadda laga baxo. Fadiiladii jamaca salaaddu ma wuxuu u seegayaa ruux kaloo la safma oo saf la bineeya inuu waayey miyuu u seegayaa? Waxse qudradiisa ka baxan miyay salaaddiisu u fasahaadaysaa? Oo laa salaata limunfaridin khalfa asafi. Taqsiir hadduu la yimi garanayo oo safkii hore wax ka bannaan yihiin, saf kale iska bilowday, keligiina yahay. Laakiin wax taqsiira isagaan la iman oo ka gaabinuu la yimi aynay jirin, bes ruux kula saftaad weyday, marka keligaa salaaddaadu asixi mayso, sax noqon mayso. Marka waxay noqonaysaa suurada noocaas inay mustasnaa tahay, aynay noqonayso cumuumka xadiiska sheegaya laa salaata limunfaridin khalfa asafi, cumuumkaasi inuu yahay cumuum makhsuusa inuu yahay. Waxaynu soo aragnay xadiiskii tilmaamayey Anas uu sheegayey oo uu yidhi fa aqaamanii can yamiinihi wa aqaama almar'ata khalfana. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa waalcajuuzu min waraa'ina. Marka iyaduba waa munfaridatun khalfa safi, salaaddeediina waa asaxday, waayo gabadh kalay la safata ma haysato, ragna lama safan karto. Axkaamtana ragga iyo dumarku iskaga mid bay ka yihiin wixii daliil aanu kala duwin. Wa innama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal. Islaantaaba keligeed inay safataa markii gabadh la safata ay weyday siday u asaxday, cumuumkana looga reebay, ayaa ninkuna cid la safata markuu waayo wax tafriidana aanu la imanin oo safkii hore meeluu ka galo ka cidhiidhsado aanu haysan, ay noqonaysaa keligii inay ugu asaxayso inuu safto oo saf noqdo keligii. Marka waxna soo jiidan maayo, ruux maqanoo weli aan imanna sugi maayee, keligii buu safka ku xidhanayaa, waayo intaasuu kari karayey. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Wallahu aclam. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala bittu cinda khaalatii Maymuuna. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu idhi bittu waxaan ku baryo u hoyday cinda khaalatii habaryartay agteeda, Maymuunata Maymuuna ahaatay. Waa Maymuuna binti Alxaaris, waa ummi almu'miniin. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa habaryartii ruma.
Oo hooyadii la walaal ah. Faqaama anabiyu sala allahu alayh wasalama yusallii min alleyl, nebigu waa kacay sala allahu alayh wasalam, yusallii xaaluu tukanayo, min alleyli, qayb habeenkii ka mida uu tukanayo. Faqumtu can yasaarihi, waxaan anna istaagay buu yidhi, xaggiisa bidix ayaan istaagay oo aan salaaddii kaga xidhay. Fa akhada bira'sii, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu qabtay madaxayga ayuu qabtay isagoo salaaddii ku jira. Fa aqaamanii, wuxuu i joojiyey, can yamiinihi, xaggiisa midig ayuu i joojiyo, midigta ayuu ii soo wareejiyey. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in Cabdullaahi ibnu Cabbaas nabiga sala allahu alayh wasalam gurigiisaas inuu u hoyday habeenkaas. Waxaanu uga jeeday nebiga sala allahu alayh wasalam si uu cibaadadiisa u taalacdo uuna ula tukado ayuu uga jeeday. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah camal yar ama ficil yar in salaadda gudaheeda lagu sameeyaa, sida ruux bidixdaada istaagay oo doonaya inuu kaaga xidho inaad soo wareejiso, midigta u soo wareejiso, salaaddii inaanu kaa burayn waxna kaa yeelin. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii ma'muumka ahaa ee imaamka ku xidhay hadduu bidixda kaga xidho imaamka oo u soo wareego, dabeedna xagga midig u soo wareego isagoo salaaddii ku jira, in isagana salaaddu aynay ka buraynin, dhibina aynay ku sugnayn intaas. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruux keligii markuu ku xidhanaayo ruux keliya, masalanoo kale nin haddii uu ku xidho inan ama nin ku xidho, meeshuu iska taagayaa inay tahay midigtiisa. Midigtiisa uu istaagayaana waxay culammadu yidhaahdeen sida saxiixa waxa weeye waa inuu la sinmo. Fuqahada qaar baa waxay yidhahdeen wuu ka yaro dambaynayaayo farihiisa cidhibta ama canqawyadoo kaleu kaga beegayaa ama cidhibtiisoo kaleuu ku beegayaa qadra qadamin, waa inuu imaamku ka horreeyaa. Fuqahada qaarkood baa sidaa yidhahdeen. Saxse maahee, waa la sinmayaa oo saf waaxiday noqonayaan ee imaamkii qadar buu kaa yaro horraynayaa, adna waad ku xidhanaysaa, in yar baad ka dambaynaysaa. Ta noocaasi sax ma aha oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsanta. Waxaa u daliila xadiiska Cabdullaahi bnu Cabbaas, riwaayaadka aan ku sugnayn saxiixa ee ka baxsan ee Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Diyaa Almaqdasiyo soo wariyeen ayaa caddaynaya. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu taagay midigtiisa oo la siman ayuu taagay, dabeedna dib buu u yara noqday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa in yar dib u noqday si uu nebigu in yar uga horreeyo. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: maa sha'nii ajcaluka xidaa'ii fatakhnusu. Xaalkaygu muxuu yahay halka ila gudboon baan kaa yeelayaa, adna dib baad u dibdhacaysaayoo dib baad markaa u guranaysaayo. Macnaha muxuu yahay fatakhnusu bimacnaa ay fatata'akharu. Lafdi kale waxaa ku soo arooray: maa laka ajcaluka xidaa'ii fatakhnusu. Maxaa kuu sugnaaday? Ayu shayin sabata lak? Xaalaan kaa yeelayo mid ila gudboon, adna aad dib uga noqonayso gudboonaantii aad ila gudboonaanayso. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Diya Almaqdasi. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa, Xaakim wuxuu yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabina waa ku waafaqay, wa huwa kama qaala. Imaamu Albukhaari taraajimtiisa waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa fiqhu Albukhaari fii taraajimih. Wa iyaaka wa damma aljiim, ka digtoonow jiimka inaad goddo taraajuma aad tidhaahdo, oo fiqhu Albukhaari fii taraajumihi ha odhan, waa ghalad. Macnihiina waa isbeddelayaa, macno kaluu noqonayaa. Taraajum waxay noqonaysaa masder, taraajumtu markaa isshiid bay noqonaysaa iyo isdhagxin, ee abwaabtii la baabaysanayay noqon mayso. Ee fii taraajimihi waa jamcu tarjama. Taraajimta Bukhaari waxaa ka mida baabun yaquumu can yamiini alimaami bixidaa'ihi sawaa'an ida kaana snayni. Shakhsigu waa istaagayaa midigta imaamka oo meel la gudboon buu weliba istaagayaa, waa la sinmayaa, saf waaxiday wada noqonayaan oo aan kala horraynin, waa hadday laba keliya yihiin. Masaa'isha xadiiska lagala baxayo waxaa ka mid a ilmaha sabiga ahi kii qaangaadhka ahaa inuu la safanaayo, laakiin waxaa loo jeedaa waa hadduu salaaddii garanayo, mumayis yahoo tukanayo, ee mid aan tukanayn oo iska ciyaaraya salaadna garanaynin waa la safanayaa ma aha, kaasi waa qatcun lisafi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatuleylku inay mashruuc tahay, jamac in lagu tukadana inay bannaantahay. Waxaa laga qaadanaya Cabdullaahi bnu Cabbaas siduu ugu dadaalayay cibaadada ayaa laga qaadanaya. Baabu alimaamah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, Abu Hurayra wuxuu sheegay in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam.
Miyaanu ka baqayn kii yarfacu ra'sahu madaxiisa sare u qaadayay qabla alimaami imaamka ka hor sare u qaadayay miyaanu ka baqayn an yuxawila allaahu ra'sahu ra'sa ximaar, inuu Ilaahay u beddelo madaxiisa madax dameer inuu u beddelo miyaanu ka baqayn. Aw yajcala allaahu suuratahu suurata ximaar, ama inuu Ilaahay ka yeelo miyaanu ka baqayn suuraddiisa ama muuqaalkiisa suurad dameer ama muuqaal dameeroo kale inuu ka yeelo miyaanu ka baqayn. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ha ka baqo, waa goodi iyo waciid weeye. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu imaam hadduu salaadda ku xidho inuu imaamka uu mutaabaca ku sameeyo ee aanu kala hormarin, inuu ka horreeyo maaha. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bihi. Xadiiska soo socdaba waxaa inoogu iman doonaa imaamka waxaa imaam looga yeelay si loogu daydo. Dee haddii laga hormarana dayashadii ma xasilin. Yaa ku dayashadii waxay xasilaysaa marka aan laga hormarinee la dabagalo. Ma'muumkuna imaamka la jirkiisa waxaa ka suuragal ah afar xaaladood baa ka suuragal ah caqli ahaan. Afartaa xaaladood waxay tahay waa sabqun iyo ta'akhurun iyo mutaabacatun iyo muqaaranatun wa musaawaatun. Waa afartaas siyood. Sabqigu waa inuu ka hormaro oo iyadoo imaamku rukuucdii aanu ka toosin uu ka tooso, oo iyadoo sujuuddii aanu ka toosin uu isagu ka tooso ma'muumkii, oo iyadoo weli aanu sujuudin uu ka hor sujuudo. Kaasi waa nooc. Nooc labaad waa ta'akhuroo waa sidaa lidkeedoo waa inuu ka dibdhaco oo imaamkii ka dambeeyo oo imaamkii ka goosto oo laba rukni ama saddex rukni uu kala hormaro. Rukni ama laba rukni ama saddex rukni aanu ruknigii ku xigay mar walba ku gaadhayn. Taana waxaa la yidhahdaa ta'akhur baa la yidhahdaa. Suuro saddexaad waxaa la yidhaahdaa muqaaranatun wa musaawaatun wa muwaafaqa. Waa in imaamkii lala beratamo ficilkii hal mar lala sameeyo. Mar baad la sujuudaysaa, mar baad la toosaysaa, kamana hormaraysid kamana dambaynaysid. Taasina waa khalad. Ta afraad waa mutaabaca. Oo mutaabacadu waxay noqonaysaa inuu ka dambeeyo oo rukni walba markuu sameeyo imaamku uu ka daba sameeyo, rukni walbana uu ku gaadhayo. Mutaabaca la yidhahdaa. Sida saxani markaa waa mutaabacada weeye. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bihi. In imaamkii salaaddii laga hormaraa ma bannaana, waa xaraam. Waayo waciid baa ku soo arooray. Amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw yajcala allahu suuratahu suurata ximaar. Yarfacu ra'sahu waxaa looga jeedaa ay fi rukuuci wasujuud. Madaxa goortuu sare uga qaadayaa waa markuu sujuudsan yahay ama markuu rukuucsan yahay. Horumarka markaa sujuudda iyo rukuucda kicista laga kicaayo laga toosayo in lagala hormaro xadiiskan baa nasan u diidaaya. Arkaanta kale in lagala hormarana waxay noqonaysaa mid looga qiyaas qaadanayo, oo sidaan tani u bannaanayn baa kuwa kalena aynay u bannaanayn in lagala hormaraa. Ta kale mutaabacadii ma xasilin iyo iitimaamkii, ila iitimaamku waa ku dayashee. Haddaad kala hormartayna rukni kastoo aad kala hormarto ma atamamta bihi kumaad dayan oo isagii maad dabagelin. Weliba xadiis kala caddaynaya shaynaba inaan lagala hormari karin. Falaa tasbiquunii bilrukuuci walaa bialsujuudi walaa bilqiyaami walaa bilinsiraaf. Xadiis saabitoo sugan buu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, haygala hormarina rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo bixista salaadda laga baxayo midnaba haygala hormarina. Marka imaamkii in salaadda lagala hormaraa ma bannaana, oo rukni aanu weli samaynin sida rukuuc ama sujuud ama qiyaam in lagu kaco camdan mid bannaan ma ahay, waa xaaraan. Sahwan hadday u dhacdo ka warran. Sahwan hadday u dhacdo waxay noqonaysaa inuu ku noqdo oo imaamku siduu ku sugan yahay ku sugnaado, dabeedna markuu sameeyo ka daba sameeyo. Ee ma samaynaayo inuu halkiisa iska joogo oo uu yidhaahdo halkaasaan ku sugayahay igu soo gaadhay. Waa inuu noqdaa oo xaalka imaamku ku sugan yahay kula sugnaadaa, dabeedna shayga markuu sameeyo ka daba sameeya. Arrinkaa waxay culammada qaar ka reebeen istaagga laga kacayo ataxiyaadka dhexe ama fadhiga dhexe laga kacayo, oo waxay yidhaahdeen hadduu taa kala hormaro oo isagoo ragcaddii saddexaad aan imaamku u kicin uu u kaco amaba uu sahwiyo, isagu markaa toore ku dhaafo, socod ku dhaafo, isagu uu dhaafo markiiba fadhiga, oo wuxuu arkay isagoo taagan iyo imaamkii oo fadhiya oo atixiyaadkii dhexe u fadhiya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen markaa wuxuu ku sugnaanayaa taagnidaasuu ku sugayaa ilaa inta imaamku ugu imanayo, saasuu u lignaanaya. Waayo rukni buu isagu gudagalay, fadhigan dhexena rukni ma aha. Maadaama aanu rukni ahayn Isagoo ruknigii markaa ku dhex jiro oo saani isu taago, ragcaddii saddexaad isu taagay, imaamkiina markaa uu u fadhiyo ataxiyaadkii dhexe oo aan isagu rukni ahayn, ee ay culammadu isugu hayaan waa sunne mu'akkada iyo waa waajib aan rukni ahayn, labadaa madaahibtu ku kala duwan yihiin oo isugu hayaan. Shaaficiyadii se qabto inay sunno tahay mu'akkada ah, inuu u noqdaa taa ma bannaana yidhahdeen, taagnidii ha ku suga yidhahdeen. Laakiin inta kale oo dhan waa inuu mid walba laabtaa oo imaamku siduu ku sugan yahay kula sugnaadaa oo ka daba sameeya dabeed wuxuu sameeyo. Ogaan inuu ugala hormaraa salaaddii ma burinaysaa mise burin mayso? Ma'muumku inuu imaamka ka hormaro culammadu waxay isku waafaqeen inay xaaraan tahay. Laakiin salaaddu ma ku buraysaa mise kuma burayso? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen marba hadduu ka hormaro imaamka wax salaada ma leh, waa buraysaa. Waxaa laga soo naqliyey saxaabada qaarkood inay ku yidhaahdeen ruux imaamkii ka hormarayo oo ka horranaya markay arkeen, cidda hadalka tidhi inuu Cabdullaahi ibnu Mascuud ahaa baan filaya, laa waxdaka sallayta walaa biimaamika iqtadayt, keligaana maa tukan, imaamkaagina kuma addayan. Dee salaaddaadu sina ma aha. Salaad munfaridoo keligaa aad tukanaysa ma aha, midaad ma'muumtahoo imaamka ku dayanaysana ma aha. Waxay noqonaysaa waxaan jirin. Ruuxaan keligiina tukanayn, imaamkana la tukanayn, imaamkiina aan raacayna, imaamkii ka horraynaya, salaaddiisu markaa waa buraysaa bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, salaaddu buri mayso, waxay noqonaysaa tasixu maca alismi, dembi la jirkii bay asaxaysaa. Laakiin culammada xanaabiladu waxay qabaan inay burayso, waxaynay leeyihiin lianna annahya yaqtadii alfasaad, nahyigu wuxuu keensanayaa fasaad buu keensanaya. Waxaa laga qaadanayaa mutaabacatu alimaam inay waajib tahay, oo salaadda in lagu raacaa in mid waajiba ay tahay baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii imaamka ka hormaray in loogu goodiyey suurad dameer in loo yeelaayo, in loogu goodiyey ama muuqaal dameer ama madax dameer oo kale loo yeelaayo. Waxaa loo jeedaa xaqiiqatan baa loogu beddelayaa mise majaazan baa laga tilmaamayaayo xagga balaadada iyo fahma darraanta iyo caqli darraanta dameeroo kale laga yeelayaa damiinnimada, sida dameerka mid u damiin ah miyaa laga dhigaya? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen majaaz ahaan baa looga jeedaayo waxaa laga tilmaamayaa mid fahmadiisu liidato oo damiin ah oo nacasnimada iyo ghabaawada iyo damiinnimadu ay ku badan taho dameerka la mida oon waxba fahmaynin oo kale ayaa laga yeelayaa. Yacnii taas markaa ha ka boqo in laga yeelo, laakiin xaqiiqatan baa suuraddiisa la doorinayaa dameer looga dhigayaa ma aha bay culamada qaar yidhaahdeen. Waayo ficilkan iyadoo aad u dhaco lama arag bay yidhahdeen cid markaa madaxiisii dameer laga dhigay. Taa culamada qaarkood waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen lama odhan ilaaba ilaa waa dhacaysaa, in loogu goodiyeyna sheegi mayso mar walba inay dhacayso. Waxaa laga tilmaamaya mucarad inuu u yaho u bandhigan yahay cuquubada ah. Weliba waxay ku dareen qolyaha hore inay yidhahdaan ummaddan maskhi ku dhici maayo, laakiin taa waa la radiyo. Waxaa la yidhi ummadda in maskhi ku dhacayo adilaa loo hayaa, ummaddan maskhiga waa laga dhowray bay yidhahdeen qolada hore. Waxaa laga jawaabay qayb ummadda ka mida in maskhi ku dhacayo suuraddooda la doorinayo axaadiis baa ku soo aroortay, yakuunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasfun, ummaddayda waxaa ku dhici doonaa dhagxan markaa lagu soo gano oo samada laga soo daadiyo, waa qadfiga, wa maskhun iyo doorin suuraddooda la dooriyo oo wax kale laga dhigo, muuqaal kale loo yeelo, wa khasfun iyo goyn dhulka lala gooyo. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa saxiixiyaa, shawaahid kalena xadiisku waa leeyihi, silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku quweeya xadiiskaas, mujalladka shanaadna waa xadiiska uu ku bilaabay. Laakiin shayga ummaddan laga koriyey waa maxay ee laga ilaaliyey ama laga badbaadiyey? Cuquubo lagu wada halaagayo ama lagu wada doorinayo dhammaantood inay ku dhacdo taasaa laga badbaadiyey. Laakiin bacdi ka mida in cuquubo inay ku dhacdo mid laga badbaadiyey maaha. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen dadka qaar waa ku dhacdayoo way dhacday dadka qaarkood in suuraddooda sidaa loo dooriyey. Oo shuraaxda qaar waxay soo naqlinayaan sheekh muxadisiintii ka mida ayaa wuxuu idhi sheekh caan ahaayoo Dimishiq joogay ayaan u qasday inaan xadiiska ka soo qaato. Sheikhii baan u tegey, muddaan laazimay sheikhii aan axaadiista ka warinayay. Sheikha wejigiisiiyo waa qarsoon yahayoo iima muuqdo, hadalkiisun baan maqlayaa, shakhsigiisa guudna waa arkayaa. Laazimitaankii aan laazimayay markay farabadatay ayuu maalin maalmaha ka mida wejigiisa istusay buu yidhi. Saa wejigiisu waa weji dameer. Markaasuu yaa bunay, inankaygii yaraayow, iska ilaali imaamka inaad Ka hor toosto iska ilaali. Markuu imaamku sujuudsan yahay ama rukuucsan yahay in adigu ka horraan toosto iska ilaali. Waagii hore markaan xadiiskaa maqlay waxaan baciidsadoo ila fogaatay oo inay shay baciida tahay ku tiriyey in wejigiisa laga dhigo weji dameer. Markaasaan imaamkii ka hor toosay buuhi. Waa markuu yaraa ee dhallinyarada ahaa. Waa adiga arka buui wejigaygii sida laga dhigay. Marka iska ilaali, wejigaaga yaan la doorinoo saasoo kale laga dhigine, imaamka ha ka horraan toosin. Kutubaha qaarkood iyo shuruuxaadka qaarkood baa soo naqlinaya. Mulla Cali Alqaari wuxuu ku soo naqlinaya kitaabkiisa Mirqaat Almafaatiix. Wuxuu yidhi: tawacud almusaabiqi bilmaskhi ila suurati alximaari lima baynahu wa bayna alximaari min almunaasabati waashabahi fi albalaadati waalghabaa, lianna almusaabiqa ida kaana yaclamu annahu lan yansarifa min alsalaati qabla imaamihi. Nuskha qaar halkaa waxaa ku dhacday annahu yansarifu, lan baa dhacday, waa lan yansarifa min alsalaati qabla imaamihi, falaysa hunaaka natiijatun fi lmusaabaqa, fadalla calaa ghabaa'ihi wa dacfi caqlih. Goodiga kan markaa imaamka ka hormaraya loogu goodinayo suuraddiisa in dameer loo beddelo waa munaasabada iyo ekaanshaha ka dhaxeeya dameerkiiyo isaga, oo xagga damiinnimada iyo waxgarasho la'aanta ayay kaga dhaxaysaa oo ay iska shabbahaan. Waayo kan markaa dheeraynaya isla imaamka ka hormar, marba hadduu garanayo imaamka inaanu salaaddiisa ka horraanbaxaynin oo imaamkoo salaaddii ku sii jira kollayba aanu ka horraanbaxayn hadduu garanayaba, marba hadduu sidaa garanayo faa'iide ku jirtaa ma jirto inuu ka hormaraa. Maxaad la sii dheeraynaysaa? Waxweye le isagubaba daba joogtaa ilaa salaamad naqsan, salaamad naqsan maysi. Marka imaamka in laga hormaro jacaylka la jeclaysanayaa waa nooc xanuun ah, laakiin dawadiisu waxay tahay inuu ruuxu xasuusto oo ogaado inaanu imaamka ka hor salaamad naqsanayn. Mar haddaanu imaamka ka hor salaamad naqsanayna, waxba waa inaanu ka hormarin. Calaa kulli xaal, in majaaz lagu xambaaro waxaa ka fiican in xaqiiqadiisa loo daayo. Ciqaabta in lagu goodiyeyna mar walba inay dhacayso sheegi mayso, laakiin goodiga ciqaabka wuxuu ku soo arooray yacni rukuucda iyo sujuudda in laga horraantooso. Culamada qaarna waxay yidhahdeen sujuudda in laga horraantooso ayaa waciidku nasan ugu soo arooray, ta kalena waa la haleeshinaya. Laakiin mid walba calaa kulli xaal rafcigu waa ku jirtaa hadday rukuucda tahay laga toosayo iyo haddii sujuudda laga toosayo tahay. Arkaanta kalena waa looga qiyaas qaadanaya ayuu sheikhu odhanaya. Weliba waxaa ku tusinaya oo qiyaaska ka dheeraada xadiiska uu soo wariyey Bazaar min xadiisi Abi Hurayra marfuucan: aladii yakhfidu wa yarfacu qabla alimaami inamaa naasiyatuhu biyadi ashaytaan. Kii hoos u dhigaya sarena u qaadaya, hoos u dhigaya ama sare u qaadaya madaxiisa imaamka ka hor, fooddiisu waxay ku sugnaatay gacanta shaytaanka. Kaannahu shaytaanku marna sidaa ku leeyaho hoos uu celinayo madaxiisa, marna uu sare u qaadayo, sare u dhufanayo. Shaydaan baa ku shaqaysanaya. Ya xadiiskaa waxaa soo wariyey Tabaraani fi alawsat, waxaa kaloo soo wariyey Cuqayli. Ha yeeshee xadiisku waa daciif, oo sanadkiisa waxaa ku jira Mulayx ibnu Cabdillaahi Asacdi oo jahaala ayaa ku jirta. Waxaa kaloo lagu cilleeyey mawquufnimo. Markaa sidaas aawadeed saxiix maaha xadiiskaasi, waa daciif. Afartii suuraynu sheegno, sabqiga iyo ta'ahurka iyo muqaaranada ama musaawaadka iyo mutaabacada. Saxdu waa mutaabacada qura. Ka hormarkoo dhani waa muxaram. Jumhuurkuna waxay leeyihiin hadduu takbiiratulixraamka kala hormaro waa buraysaa waa leeyihiinoo taa waa waafaqayaan. Isagoo imaamka inuu ku xidho doonaayo munfaridnimo aan u xidhannin haddana kala hormaray, taas culammadu waxay leeyihiin ahlucilmigu salaaddaasi waxay noqonaysaa baatila. Waa inuu sugaa inta imaamku saani salaadda u gelayo oo Allahu akbar ra'da ilaa intuu gaadhayo waa inaan adigu bilaabin. Allahu markuu yidhaahdo isagoo weli ra'dii aan gaadhin akbar, adigu ha bilaabin Allahu akbar. Ee markuu imaamku ra'da gaadho ra'da ku dhawaaqo, markaa dabadeed bilow Allahu akbar inaad tidhahdo salaadda gasho. Masalada ku saabsan ta'ahurka laga dibdhacaayo, culammadu waxay yidhaahdeen ta'ahurku wuxuu shabbahayaa taqadumka laga hormaraayo, alta'ahuru kataqadumi bay yidhaahdeen. In imaamkii laga dibdhacaa waxay la mid tahay oo arkaan lagaga dibdhacaa ama rukni lagaga dibdhacaa waxay ka dhigan tahay in rukni ama arkaan lagala hormaray. Saas aawadeed waxay u qaybiyaan culammadu ta'ahurka Ta'ahurun bicudrin iyo ta'ahurun bigayri cudrin. Ta'ahur cudurdaar ku dhacay iyo ta'ahur cudurdaar la'aan ku dhacay. Ta'ahurka cudurdaarka ku dhacay ilaaba ilaa waa lala imanayaa, salaaddiina waxba noqon mayso. Oo cudurdaarkii maxaa ka mid ah? Ruuxii baaba is-ilaawayoo codkii buu maqli waayey, ama masjidka ayaa weyn oo qaybo badan ka kooban oo kahrabaagii baa go'ay, laydhkii ayaa go'ay. Imaamkii inuu markaa arkaantan sii waday kamaba warqababa, siduu u taagnaayoo qiraa'adii u akhrinaayey unbaa codkii go'ay. Imaamkii markii buu rukuucay, ictidaalay, sujuuday, fadhiistay, haddana sujuuday, haddana ka soo toosay. Laydhkii wuxuu soo noqday uun isagoo imaamkii uu yimi ruknigii uu jooga yimi. Waa cajiib. Qiraa'adii faatixadii oo dib u bilaabay buu ka war helay. Wuxuu gartay ile faatixadii hore u akhriye, wuxuu akhrinayay markii hore suuraddii kale, inay ragcad dhami dhaaftay ayuu arkay. Oo ruknigu joogay ruknigiisii imaamku ugu yimi. Cudri baana arrinkaasi ku dhacay. Waxba kama daba tegayo imaamkii, halkaasuu kala qabsanayaa. Markuu halkaa kala qabsado, imaamku markuu salamad naqsado ayuu ragcaddii ka maqnayd la imanaya. Salaadda ay tukanayeen hadday jumco ahayd, isagu wuxuu xisaabsanayaa ragcad. Weliba ghariib weeyo, ragcadaasi waa mulafaqatun min rakcatayni. Waxaa la ysaga keenay laba ragcadood oo kala duwan bay ka kala tirsantay. Intii hore ragcaddii horey ka tirsanay, inta dambana ragcadda kaley ka tirsan tahay. Labadaa la ysugu kabo isaga mid looga dhigay, ragcaddii kale waa inuu kacaa. Taasi waa suuree. Suuro labaad, isagoo weli aan soo gaadhin isaga halkuu joogay ayuu ka war helay, oo wuxuu maqlay isagoo ictidaalkii samica allaahu liman xamida leh, isaguna qiraa'adii buu weli taagan yahay. Ama wuxuu maqlay isagoo sujuuddiisii sujuudaya. Wuu ka daba tegayaa ilaa uu gaadho. Salaaddaasina waxba ka noqon mayso, waa ta'ahurun bicudrin, waa ta'ahur cudurdaar ku dhacay. Ta'ahurun biduuni cudrin hadday tahay, culammadu waxay yidhaahdeen taasiyadu waa midaan fiicnayn, wakhtiyada qaarkoodna salaaddii waa ku burays. Bacdulmadaahib waxay leeyihiin hadduu waxa weeye isagoo taagan oo imaamkii rukuuco, haddana ictidaalo, haddana ictidaalkii ka tagoo sujuudo oo rukniga kale saddexaad uu gudagalo, xaalka noocaasa salaaddiisu waa buraysaa biduuni cudrin hadduu sidaa u sameeyey. Oo laba rukni inuu ka horreeyo ka saddexaadna gudagalay ku buraysa. Maya, laba rukniay ku buraysaa. Maya, hal rukni hadduu markaa intuu ka baxo ka labaad uu galo oo waa ictidaalay, welina waa taagan yahay, cudurdaarla'aan hadday ku dhacdo, madaahibta qaar waxay leeyihin waa burays. Bacdina waxay leeyihin ragcaddaanu tirsanaynba, wuxuu ka soo qaadayaa ragcaddaasi hayra macduuda. War badan ba calaa kulli xaal halkaa ku sugan. Marka ta'ahurku calaa kulli xaal sida taqadumka loo diidayaa, ta'ahurkana loo diidayaa. Musaawaadka ama muqaaranada lala sinmayo oo isla mar ficilkii lala samaynayo, taasi waxay yidhahdeen culammadu waa makruuha bay leeyihiin, waa mid la karaahiyaysto oo la diiday oo in lala yimaado ma aha, waayo mutaabacadii ma xasilin. Waxaynu ku arki doonnaa xadiiska Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi ee inoo iman doona ayaynu insha allahu tacala ku arki doonnaa. Wuxuu yidhi: alwaciidu bitagyiiri suurati man yarfacu ra'sahu qabla alimaami ila suurati ximaarin amrun mumkinun wa huwa min almaskhi, walakinahu lam yunqal wuquucuhu. Bacdi waa soo naqliyeen wuquuciisa saynu sheegnay, laakiin calaa kulli xaal in markaa cidi aynay maqlin in arrinkaasi dhacay ma sheegayso dee inaynay marnaba dhacayn. Wa yuxtamalu an yarjica almacnaa min taxwiili suurati ila taxwiili naxiiza, wadalika bian yusbixa baliidan kalximaar. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan annaxiira, waana khalad, waa bizaayi, waa annaxiiza. Ciddii ay ka qaldantahay ha saxato. Waxaa la aqbali karaa inuu macnuhu u noqdo suurada in laga beddelo, dabeecada in la beddelo inuu u noqdo. Taasina waxay ku dhacaysaa inuu noqdo mid baliidoo damiin ahoo la mida dameerka. Laakiin calaa kulli xaal, maadaama hadalku suuragal yahay xaqiiqo in lagu xambaaro, majaaz in lagu xambaaro xaggiis loo weecan maayo, lianna alasla fi alkalaami alxaqiiqa, falaa yucdalu ila almajaazi ila bidaliil.
Walaa daliil. Majaaz in lagu xambaaro loo weecan maayo daliil la'aantii. Daliil hadda keensanaya in majaaz lagu xambaarana ma jiro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaala: inama jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxaa imaam looga yeelo keliya liyu'tama bihi, si loogu daydo oo loo raaco. I'timaamku wuxuu noqonayaa wuxuu sameeyo in la sameeyo. Falaa takhtalifuu calayhi, ha khilaafina imaamka. Falaa takhtalifuu calayhi waxaa soo gelaysaa ha ka horraan samaynina oo ha ka dibdhicina. Labada mid walba waa soo gelaysa. Xataa mar ha la samaynina, waa in laga dambeed sameeyaa. Fa idaa kabbara fakabbiruu, markuu takbiirto Allahu akbar yidhaahdo, fakabbiruu, takbiirta. Fa baa la keenay, waa litartiibi watacqiib. Wa idaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco rukuuca, ka daba rukuuca. Yacani rukuucdii waxay dhacaysaa rukuucdii imaamku markay dhacday dabadeed, ee mar lama dhacayso, kamana hor dhacayso, kamana dambaynayso. Wa idaa qaala samica allaahu liman xamidah, markuu imaamku yidhaahdo samica allaahu liman xamida uu yidhaahdo, Ilaahay waa ajiibay oo waa aqbalay ciddii u mahadnaqda, faquuluu, waxaad tidhahdaan: allaahumma rabbana laka alxamdu. Allaahumma ayaa allaahu ilaahayow, rabbana ayaa rabbanaa rabbigayow, laka alxamdu, adiga ayaa mahadi kuu sugnaatay. Waxaa kaloo loo soo wariyey walaka alxamdu oo wow lagu daro. Riwaayada wowga ziyaadinaysaa ziyaada ayay sheegtay, iyadaana afdal ah in la yidhaahdo, waayo xarafkaa ziyaadada ahi macnana waa kordhinayaa, ajarkiina waa ku ziyaadaya. Walaka alxamdu marka la yidhahdo waxay noqonaysaa ay istajib, jumla la qadarayaa, aqbal. Walaka alxamdu walxaal laka alxamdu, mahadnaqu kuu sugan yahay, aqbal. Xaal aad sidaa tahay Ilaahayow aqbal. Ama istajib, aqbal, walaka alxamdu cadaf laga dhigo, markaana waxay noqonaysaa cadfulkhabari cala alinshaa bay noqonaysaa. Nuxaadduna waxay dhahaen itlaaqan bay u bannaantay, inkastoo balaaqada qolyaha balaaqiyiinta badankoodu ay diidaan. Wa idaa sajada fasjuduu, markuu sujuudo fasjuduu, idinkuna ka daba sujuuda. Wa idaa sallaa, markuu tukado, jaalisan xaaluu fadhiyo uu tukado, fasalluu, tukada, juluusan xaalaa fadhidaan tukada. Tukada ajmacuuna, dhammaantiin tukada. Ajmacuuna marka waxay noqonaysaa tawkiid, oo waawga waawu damiirkee fasalluu ku sugan jamacaasaa lagu sii akidayaa. Ajmaciina haddii la odhan lahaa xaal baa laga dhigi lahaa, laakiin ajmacuun maadaama la yidhi xaal ma noqon karto, ila mansuub ma ahe. Waxay noqonaysaa un tawkiid bay u tacayuntay. Markaa waxaa la akidayaa jamacaa waawu damiirkee fasalluu ku jira bay tawkiid u tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fii beytih, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tukaday gurigiisa gudihiisa, wa huwa shaakin, isagoo cabanaya. Shaakin waxaa looga jeeda xanuunsanaya, yani shaakin bimacnaa mariid, waa min ashikaaya. Fasallaa jaalisan, fasallaa waa tukaday nebigu sala allahu aleyh wasalam jaalisan xaaluu fadhiyuu tukaday. Wa sallaa waraa'ahu qawmun qiyaaman, waxaa tukaday isaga dabadiisa ku tukaday qawmun rag baa ku tukaday, qiyaaman xaalay taagan yihiin, ay qaa'imiin. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u tilmaamay an ijlisuu, fadhiista, gacantuu ugu tilmaamay inay fadhiistaan. Falamma insarafa, markuu salaaddii ka gadoomo ka baxay, qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih, imaamka waxaa imaam looga dhigay oo qura si loogu daydo ayaa imaam looga dhigay. Liyu'tamma bihi bimacnaa liyuqtadaa bihi, oo ficilkuu sameeyaba lala sameeyo. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, rukuuca, ka daba rukuuca. Wa idaa rafaca, markuu madaxa sare u qaado, farfacuu, madaxa sare u qaada, oo ficilkaana markuu sameeyo idinkuna sameeya. Wa idaa qaala samica allaahu liman xamidah, markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, faquuluu, waxaad tidhaahdaa rabbana laka alxamd, rabbana ayaa rabbana rabbigayow, min baabi xadfi xarfi nida, laka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday xamdi oo dhammi, laa ligayrik. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Wa idaa sallaa jaalisan, markuu tukado imaamku jaalisan xaaluu fadhiyo tukado, fasalluu, waxaad tukataan juluusan xaalaa fadhidaan, ajmacuun, idilkiin waxaad tukataan Idinkoo fadhiya tukada. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Labada xadiisba waxay sheegayaan imaamka in imaam looga yeelay si loo mutaabaceeyo, loo raaco, oo ficil kastuu sameeyo looga daba sameeyo. Lagama hor samaynaayo, marna lala samayn maayo, lagamana dambaynaayo, ee waxaa la samaynayaa in mar lala sameeyo. Waxaan kaloo baraarujinayaa ciddii markaa dad tujisa, hadduu isagu carab fudud yahay, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay carab culus yihiin. Sunnaduna waxay tahay marka la akhrinaayo Qur'aanka oo faatixadu ay ka mid tahay, aayad walba in laysku taagaa sunna ah. Nebigu sala allahu alayh wasalam ma dudubin jirin ee aayad walba gaarkeeduu isugu taagi jiray. Dhallinyarada qaarkood waxa dhacda intay nalam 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 ka siiyaan inay markiiba dadkii oo qaarkood aynay suuraddii kala badhinba inay rukuucaan, haddana degdeg u toosaan. Tan noocaasi waa qalad. Salaaddii waa inay noqotaa salaad deggan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan degdeg inay dedejiyaan si waxa weeye ay uga gaadhaan oo imaamku aan uga horraantoosin. Waqtadi biadcafihim, ka ugu liita ku dayo, bimacnaa sida uu kaasi awoodi karo markaa u samee. Markaa salaaddii in la fudaydiyo iyo in dadkii ku soo gaari waayaan dee mutalaazimaan ma aha. Fudaydinta loo jeedee nebigu amrayey sala allahu alayh wasalam inay dadku soo gaari waayaan maaha. Waa in salaaddii la dejiyaa, salaaddii salaad deggan laga dhigaa, oo yacni waxa weeye hadday tahay qiraa'adii iyo hadday tahay tasbiixdii iyo mid walba marka waxa weeye dadka khushuucdii si ay ugu dadaalaan. Wadaad baa beri mid ku daba tukadayoo markaasaa wuxuu uhi waad nagu dheeraysa, 9 goor baan idhi buu idhi marka waxa weeye tasbiixda akhriyey buuhi. Wadaadkii baa wuxuu idhi dee 9 gooroo sub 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 ah baad akhriday buuhi. Yaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi oo si caadiya aad u tidhi maahee, sub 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 subtaasaad guraysay buuhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dadka si aan salaadda uga fasahaadin waa in markaa salaad deggan la tukadaa oo dadka ay soo gaadhayaan oo aan laguna dheeraynayn, dee waxa weeye lana lalayn, mid la yska cararayaan aan ahayn. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih. Marka imaamkii ha khilaafina, falaa takhtalifuu calayhi. Ta'ahurkiiyo musaabaqadii mid walba waa diidaysa. Musaawaadka in la diidaayo waxaa laga qaadanayaa fa'da oo tartiib iyo tacqiib faa'iidaynaysa. Fa'da waxaa laga qaataa oo macnahaan ay faa'iidaysaa shaygaa markii tartiib bay faa'iidaynaysaa oo kaa la horraan sheegee fa'da ka horreeya iyo kan ka dambeeya waa muratab, way kala dembeeyeen, waana tacqiiboo waa iscidhbiyeen. Rukuucda hore markay dhacdaa kii dambana ka daba dhacday, sujuuddu markay dhacdaa sujuudda kalena ka daba dhacday, odhaahdani markay dhacday samica allaahu liman xamida ayaa faquuluu odhaahdan dambana ka daba dhacday, allaahuma rabbana laka alxamdu. Sujuuddu markay dhacdaa sujuudda kalena ka daba dhacday. Takbiirta marka lala yimi takbiirtii oo dhammaystiran maaha, takbiirtii bacdi ka mida lala yimi maaha. Haddii allaahu akbar markuu imaamku leeyahay ak markuu marayo intaanu bar gaadhin aad allaahu bilowdo, dee kumaad camal falin. Faidaa kabbara fakabbiruu. Ya waayo faidaa kabbara waxay sheegaysaa takbiir dhammaystiran markuu la yimaado, takbiir dhammaystirana lama imanoo ra'dii ma gaadhin, isagaan ra'dii gaadhin waa adigan iska bilaabay. Meelaad ku ordaysa mooye, isagaan weli imaamkii aanu gaadhin ra'dii allaahu akbar, waa adigaan allaahu bilaabay. Maa ratabta walaa caqabta. Fa'du tartiib iyo tacqiib inay faa'iidaynaysa markay culammadu sheegayaan qaarkood waxay ka cabbireen laba beyt. Wuxuu yidhi idaa maata bnuhaa sarakhat calayhi wamaada tastafiidu min asuraakhi satatbacuhu kafaa'i alcadfi laysat tumahalu aw ka summa cala ataraakhi. Wuxuu yidhi haddii inankeedu uu dhinto hooyuu sheegayaaye, waa qaylinaysaa, waa ooyeysaa. Wamaada tastafiidu min asuraakhi, oo oohintiiyo qaylada maxay ka kororsanaysaa, faa'iidaday ka helaysaa waa maxay? Miyuu ugu soo noolanayaa talow? Maya, ma soo noolaanayo. Iyaduunbaa sabir darradeeda sheegaysaa, shaytaanku siduu ka rabayna doonaysaa, hadhowna sabir taagwaabay la imanaysa, iyadoo ajarkii seegtay, dembi kasbatay, shaytaan raacday, nafteedii dhibtay, ayay markaa haddana hadhow Ay odhanaysaa waa sabray. Wuxuu yidhi: satatbacuhu ka faa'i alcadfi laysa tumahalu aw ka summa cala ataraakhi. Waxay way dabageli doontaa, waa raaci doontaayoo sidaa ilmahaasi u dhintay ay hadda u ooyeysa u barooranaysaa bay iyaduna ka daba tegaysaa oo waa daba joogtaa. Waxay la mid tahay ama faa'ulcadfi oo kale, oo markuu dhintay dabadii bay dhimanaysaa oo wakhti badanba ka dambayn mayso. Aw ka summa cala ataraakhi, ama sumoo kalay ka dhigan tahayoo yacnii waxay noqonaysaa mid markaa zaman ka yaro dambaynaysa, laakiin waa ka daba tegaysa. Marka wuxuu ku faa'iidaynayaa summana in taraakhi loo isticmaalo, oo summa ay tahay litaraakhi, fa'duna ay tahay tartiib iyo tacqiib mid faa'iidaynaysa. Falaa takhtalifu calayhi. Culamada qaarkood waxay u deliishadeen imaamka iyo ma'muumka niyada inayna isku khilaafin, laakiin taasi calaa kulli xaal itlaaqeeda ma aha, waayo axaadiis iyo adilla waxaa ku soo aroortay salaad farala iyo salaad sunna ah in laysku xidhan karo, oo imaamku sunno tukanayo, ma'muumkuna faral tukanayo, ama cagsiga ay tahoo imaamku faral tukanayo, ma'muumkuna sunno tukanayo. Marka falaa takhtalifu calayhi haddii niyada lagu xambaaroo la yidhaahdo isku niyo waa inaa ahaataan oo laba salaadoodoo kala duwan aydaan niyeynaynin, dee adiladaa kalea ka hor imanaysa. Marka waxaa laga tilmaamaya afcaasha inaan la khilaafin ayaa laga tilmaamaya, oo afcaal asalaa inaan lagu khilaafin ayaa looga jeedaa sida saxiixa ah. Labadan xadiis waxay kaloo sheegayaan mas'ale ku saabsan imaamku hadduu macduur yahay oo taagni aanu ku tukan karaynin oo ama xanuunsanayo ama curyaan yahay iyo wixii la mid a, waanu istaagi karay, dad yagu cudurdaarkaa ka madhanna ay ku xidhaan oo uu tujinayo, xadiisku wuxuu sheegaya iyaguna inay fadhiistaan si ay imaamka u waafaqaan oo aynay imaamkii isdultaagin. Laakiin culammadu taa waxay isugu khilaafeen, ma mansuukh baa xukunkaasi mise ma aha? Imaamu Shaafici wuxuu qabaa xukunkaa waa la nasakhay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, lama nasakhina, xukunku waa muxkam oo waa baaqi. Jumhuurku waxay qabaan inuu xukunkaasi mansuukh yahay, laakiin daa'ifa culamada ka mid ah waxay leeyihin mansuukh ma aha ee xukunku waa baaqi. Qolyihii haddaba sidaa yidhi, waxaa jira xadiis kaleoo soo arooray oo nebigu sala allahu aleyh wasalam markii uu xanuunsanayey, iyadoo Abubakar dadka tujinayo, inuu nebigu uu yimi safkii soo galay, Abubakar dhinaciisana yimi. Salaadda imaamadeedii waxaa la wareegay nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaanu fadhiistay Abubakar geestiisa bidix ayuu fadhiistay. Abuubakarna isaguu ku dayanayey, saxaabadiina waa taagnaayeen oo taagni bay ku tukanayeen. Abubakar iyo saxaabada kaleba taagni bay ku tukanayeen. Nebigu inuu imaam ahaa baanu xadiiskaasi ku tusinayaayo, waayo hadduu ma'muum ahaa dee Abubakar midigtiisa ayuu fadhiisan lahaayee bidixdiisa ma fadhiisteen. Xadiiskuna wuxuu sheegaya inuu bidixdiisa fadhiistay, Abuubakarna salaadda nebiga ku dayanayey. Culamada qaarkood waxay labada xadiis waa la kulminayaayo, waxaa lagu kulminayaa salaadda haddii taagni lagu bilaabay oo cudurdaarku dhexda ku yimi, dadka ma'muumiintii taagnidii bay istimraarayaan oo kusii sugnaanayaan. Laakiin marka horeba haddii cudurdaarka min awal imaamku fadhiistay, marka waa inay la fadhiistaan. Labada xadiis labada xaaladoodoo kala duwan bay ku kala xambaareen. Bacdi kale culammada ka midii waxay dhahen waxaa lagu jamcinayaa midna istixbaab, midna jawaaz. Jumhuurkuna waxay yidhaahdeen maye, dadkan ma'muumiintii maadaamaynay cudurdaar lahayn, badanka culammadu waxay leeyihiin iyagu waa taagnaanayaan, dhibina kuma sugna. Xadiiskaasaana ka dembeeyey xadiiskan. Can Cabdullaahi bni Yaziida Alkhatmiyi Alansaariyi radia allaahu canhu qaala xaddasanii Albaraa'u wa huwa hayru kaduub. Cabdullaahi bni Yaziid Alkhatmi waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, Alansaariyi oo Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu qaala inuu yidhi xaddasanii Albaraa'u, waxaa ii warramay saxaabigii la odhan jiray Baraa ayaa ii warramay. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin, Cabdullaahi bnu Yaziid ma saxaabi buu ahaa mise saxaabi ma ahayn. Baraa ibnu Caazib ayuu ka warinaya xadiiska. Wa huwa hayru kaduub, isagoo mid been sheega aan ahayn ayuu ii warramay. Walxaal huwa hayru kaduub, uma jeedo ma been badnayn, laakiin wax waa yaqaanay laga tilmaami maayo. Laakiin hadda waxaa laga tilmaamayaa waa hayru kaadib baa macnuhu dhacaya. Bacdi culammada ka midina waxay yidhahdeen wa huwa hayru kaduub wuxuu u dhacaya Cabdullahi ibnu Yaziid, oo cidda hadalka odhanaysaa wuxuu noqonayaa Abu Isxaaq oo ka warinaya Cabdullahi ibnu Yaziid. Marka Cabdullahi ibnu Yaziid baa hayru kaduub ah buu u jeedaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa odhanaya Bara, rasuulku wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam Ida qaala samica allaahu liman xamidah, marka uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, Ilaahay waa maqlo, waa ajiibay. Samca ijaabatin wa qabuul, maqal ajiibitaan iyo aqbalaad. Wuxuu ajiibo aqbalay liman xamidahu, kii u mahadnaqa. Lam yaxni axadun mina dahrahu, ma iilin jirin oo ma soo qalloocin jirin. Xanaa yaxnii waa iiladka la iiliyo ama la soo qalloociyo. Lam yaxni ma soo qalloocin jirin axadun mina, mid annaga naga midii, dahrahu dhabarkiisa ma soo qalloocin jirin, xataa yaqaca annabiyu sala allahu aleyh wasalama saajida, ilaa uu nebigu sala allahu aleyh wasalam dhulka ku dhaco xaaluu yahay mid sujuudaya uu yahay, ilaa wejigiisu dhulka taabto. Mid annaga naga midii ma soo nuuxsan jirin ee taagnidii buu ku baaqi noqon jiray. Hadda u fiirsa xadiiskaa. Maantana dadka qaarkood markay maqlaan allaahu akbar ayaa laga yaabaa imaamkaba inay uga horreeyaan sujuudda ama mar la sujuudaan. Wejiga ilaa uu dhulka dhigo ay ku hubsadaan inuu dhulka dhigay, may soo qalloocin jirin dhabarkooda oo may soo nuuxsan jireen, taagnidii bay ku baaqi noqon jireen. Markaa dabadeed bay bilaabi jireen inay soo foorarsadaan. Lam yaxni ma soo qalloociyo axadun mina, mid annaga naga midii, dahrahu dhabarkiisa, xataa yaqaca annabiyu sala allahu alayh wasalama, ilaa nebigu ku dhaco cala alardi ayaa loo jeedaa, arlada markaa uu ku dhaco saajidan xaalu sujuudaayo. Summa naqacu, intaa dabadeed. Summa maxay faa'iidaynaysaa? Litaraakhi, sooma? Summa naqacu, intaa dabadeed baanu dhici jiray sujuudan bacdahu, ay saajidiina xaalaanu sujuudayno bacdahu isaga dabadiis. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa inaan ma'muumku imaamka ku xidhani imaamkii inaanu kana hormarin oo arkaanta kala hormarin, marna la samaynin ee ka dambeed sameeyo, oo ruknigaa hore ficiliga ah markuu la yimaado dabadeedunbuu la imanayaa, bilaabayaa, ka hor bilaabi maayo. Waa inuu sugaa intuu ruknigaa saani u geliyo. Saani markuu u rukuuco ayuu rukuucaya, saani markuu u sujuudo ayuu isaguna sujuuddii bilaabaya. Inuu soo foorarsado markaasuu bilaabaya. Laakiin iyadoo uu sii socdo, walow dhulkaba ha ku sii dhowaadee, sunnada way khilaafsantahay inaad adigu markaa dhabarka inaad soo qalloociso, soo foorarsato, inaad soo bilowdo. Wa khilaafu sunnati almuxamadiya. Tanbiih: almuwaafaqatu fii afcaali asalaati wa aqwaaliha lilimaami makruuha. In ficilada salaadda iyo odhaahyada salaadda in imaamka laga waafaqo mar lala sameeyaa waa la karaahiyaysanayaa, ilaa takbiirata alixraam, takbiiratulixraamka mooyaane. Takbiiratulixraamka in mar lala sameeyo, fa innaha laa tancaqidu macaha alsalaah, salaadduba guntami mayso haddii mar lala sameeyo. Waa in la hubsadaa imaamku allaahu akbar oo dhammaystiran inuu yidhi oo ra'da gaadhay. Ka hor ha bilaabin, a ha odhan, markaa dabadeed bilow. Marka takbiiratulixraamka muqaarana in lagu sameeyaa ma bannaana, salaaddiina asix mayso oo mar lala sameeyo imaamka. Laakiin arkaanta kale in mar lala sameeyaa waa makruuh, waana khilaafu sunnati almuxamadiya. Waxaana filayaa weliba culamada qaarkood inay ka qabaan lafteedu inaynay bannaanayn, inay saa ka qabaan baan filaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: idaa ammana alimaamu faamminuu. Hadduu imaamku ta'miinsado, aamiin yidhaahdo, faamminuu, ta'miinsado, idinkuna aamiin dhaha. Waxaa kaloo lagu fasiray idaa ammana alimaamu, ay idaa araada an yu'ammina alimaamu, hadduu doono imaamku inuu ta'miinsado ama ta'miintii gudagalo, faamminuu, idinkuna ta'miinsada. Laakiin namadkii tii hore marka lagu wado waxay noqonaysaa in la yidhahdo markuu aamiinsado aamiin yidhaahdo, idinkuna aamiin dhaha. Fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati, maxaa yeelay aamiinsadkiisu aamiin uu odhanayaa ku waafaqo ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinkooda ay aamiin odhanayaan ku waafaqo, gufira lahu maa taqaddama min denbih, dembigiisii horreeyaa loo dhaafaya. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiis yacni saxiixaynka ku sugan weeye, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Waxaanuu sheegayaa aamiinta imaamku markuu yidhaahdo in laga daba yidhaahdo. Dadka qaarkood imaamka ma sugaan ta'miinta intuu gudagelaayo iyo intuu ka faaruqayo midnaba ma sugaan. Waladaalliin intaanu nuunka gaadhin imaamku ayaa laga yaabaa aamiin inay bilaabaan. Saxduna waxay tahay inay imaamka sugaan ta'miinkiisa.
Oo culammada qaarna waxay leeyihiin ta'miinka mar buu la odhanayaa, kaannahu ay leeyihiin idaa sharaca fi ta'miin faamminuu, laakiin wuxuu keensanayaa namadkii in lagu wada socodsiiyo axaadiistu ku soo aroortay idaa kabbara fakabbiruu wa idaa rakaca farkacuu wa idaa sajada fasjuduu, in waxa weeye ta'miinka imaamka in laga dambaynaayo, aamiin markuu yidhaahdo laga daba odhanayo. Marka in imaamka lagala horreeyo waa khilaafu sunna. Bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen, Maalik baaba riwaaye lagaga soo wariyey, imaamku inuu ta'miin yidhaahdo amiin yidhaahdaa, aamiin ama amiin labada mid walba waa la odhan karaa. Hamsada la yara medo qadra alifin la jiido, iyo in la qasriyo oo la gaabiyo calaa wasni qadiir, amiin ama aamiin, med dheer lama medaayo. Marka imaamku aamiin ba odhan maayo bay yidhahdeen bacdu alculamaa, laakiin xadiiskan baa radinayo xujo ku ah, walxadiisu xujatun calayh, ida ammana alimaamu faamminuu. Saas aawadeed saxdu waxay tahay waa inuu aamiin odhanayo, ma'muumkuna inaanu ka hor odhanayn aamiin, imaamka inaanu ka hor odhanayn. Culamadu xataa waxay yidhaahdeen afcaasha oo keliya muwaafaqada la diidi maayo, ee waxaa la diidayaa xataa odhaahyada waa la diidayaa. Saas aawadeed faatixadii isagaan akhriyin imaamkii, adigu faatixadii inaad iska akhrida maaha, waa inaad ka dambaysaa. Bimacnaa cala alaqali waa inuu wax kaa horreeyaa haddii aad maqlayso qiraa'adiis. Wixii aanad markaa maqlaynin dee macduur baad iska tahay. Aamiintana dee waa inuu kaa horreeyaa. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa malaa'igta laftoodu inay aamiin odhanayso. Ruuxa aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqaan waa loo dembi dhaafaa dembigiisii horaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Aamiinna macnihiisu waxa weeye allaahumma astajib, ilaahayow aqbal, saasay la macno tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, idaa sallaa axadukum linnaasi, hadduu midkiin tujiyo dadka, falyukhafif, ha fudaydiyo, fa inna fiihim aldaciifa waalsaqiima wada alxaaja. Fa inna fiihim, dadka waxaa ku sugan aldaciifa, kii taagta darra, waalsaqiima, iyo kii xanuunsanayey, wadalxaaja, iyo kii danta u saaxiibkaha. Yacani dadki mid walba waa leeyihiin, mid baa dan leh, mid baa xanuunsanaya, mid baa taag daran, marka ha loo fudaydiyo. Wa idaa sallaa axadukum linnaasi falyutawil maa shaa. Hadduu midkiin uu gaarnimadiisiiyo naftiisa u tukado oo aanu cid kale tujinaynin, falyutawil maa shaa'a, ha dheereeyo intuu doono ha dheereeyo. Riwaayaadka qaarkood waxay ku kordhinayaan yacni mid gaboobay oo da'a baa ka mid ah. Xadiiskani waa Bukhaari iyo Muslim, waxaanuu sheegayaa in salaaddii la fudaydiyo marka dadka la tujinayo. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen takhfiifku waa arrin nisbi ah oo xad mucayana ma leh, ee marka loo eego salaad walba ta ka dheer marka loo eego waxay tahay mukhafafa, ta ka gaaban marka loo eegana waxay noqonaysaa mutawala. Yacnii ha la fudaydiyo ma aha sida dadka qaarkood ay markaa sameeyaan in qubqub loo tukado maaha. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo salaadda fudaydinaya, ila ficilka nebigaa fasiraya takhfiifku amraye, haddana wuxuu ahaa salaaddiisu miday deggan tahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortoo saxiixaynka ku sugan, salaadda duhur baa la qiimi jiray. Salaaddii duhur marka la qiimo ayaa midkaaye wuxuu qaban jiray buu yidhi baqiic agtooda, oo xabaalo masjidka ku dhowaa, agagaar u dhowaa baanu tegi jirro, xaajadayadaanu ku soo gudan jirray, halkaasaanu ku soo istijoon jirray, waa soo noqon jirray, waa weysaysan jirnay, ragcadda koowaad baannu duhurka ka soo gaadhi jirray bay yidhahdeen. Hadda salaaddu waa duhur, weliba ma aha salaad qiraa'adu jahri tahay, salaad qiraa'adu jahri tahay ma aha. Markaasaa waxay tilmaamayaan saxaabadu ragcadda koowaad ay ka soo gaadhi jireen iyagoo korka tegey oo soo istijoodo, xaajadooda soo gutay, oo haddana soo noqday oo haddana weysaystay, bay rakcata aluulaa, ragcadda koowaad bay duhurka ka soo gaadhi jireen. Salaaddana waa la qiimay markay tegayeen. Maantana waxaa laga yaabaa weyse keliya dee inay diiq noqotoba sidaad markaa uga soo gaadho ragcad ama laba ragcadood. Marka waxa weye calaa kulli xaal takhfiifku waa arrin nisbi ah. Nabigu sala allahu alayh wasalam salaadda waa fudaydin jiray, takhfiifka uu amrayaana waa takhfiifkiisii, ee takhfiifka qubqubka a maaha, taa ma amrayo. Kaana ya'muruna bialtakhfiif wa ya'ummuna bisaafaat. Xadiiska Nasaa'iga waxaa ku soo arooray nebigu wuxuu ina amri jiray takhfiif aanu salaadda fudaydinno, haddana maca daalik wuxuu nagu tujin jiray saafaad buu nagu tujin jiray. Saafaad Waa 182 aayadood, waa 182 aayadood weeye. Kaana ya'murunaa bialtakhfiif wa ya'ummuna biasaafaat. Can Abi Mascuudin Alansaariyi Albadriyi, Abi Mascuud Alansaari Albadri waa Cuqbatu bnu Camrin. Bedrina waxaa loo yidhi Beder buu ka qayb galay. Waxaa jira qowl caanbaxay oo culammada qaarkood ay qabaan oo leeyihiin Beder kama qayb gelina, ceelka Beder buu degey, sidaasaa Bedri loogu itlaaqay. Waa caanbaxay warkaas, ha yeeshee saxiix ma aha. Inkastuu caanbaxo culammada qaarkood ay yidhaahdeen, kutubaha mustalaxana ay ku tusaaleeyaan qaarkood nisbada calaa khayri daahir ku timaadda, haddana saxiix maahae. Saxiixu wuxuu yahay inuu Beder ka qayb galay, sida culammada muxaqiqiinta ay arjaxayaan oo Imaamu Albukhaari waghayruh ay arjaxeen. Waayo Bukhaari baa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey taabici xadiis ka warinayaa fii saxiixi Albukhaari inuu odhanayo: wa kaana miman shahida Badra. Abuu Mascuud wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay fii kitaabi almaghaazi. Saas aawoodee ikhtiyaarka culamada muxaqiqiintu waa inuu Beder ka qayb galay. Radia allaahu canhu qaal: jaءa rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nin baa u yimi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii la ataakharu can salaati subxi, anigu waxaan ka dibdhacaa salaadda subax, liajli fulaanin, hebel daraaddii baan uga dibdhacaa, mima yutiilu bina fiiha, dheeraynta uu nagu dheeraynayo daraaddeed baan salaadda uga dibdhacaa oo aanan ula tukan, aad buu noogu dheereeyey buuri. Qaala: fama ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam ghadiba fii mawcidatin qatu ashadda mima ghadiba yowmaidin. Wuxuu idhi ma arkin rasuulka sala allahu aleyh wasalam xaaluu cadhooday, ma arkin oo waana gudaheed uu ku cadhooday weligii, cadhadaasoo ka daran cadhaduu maalintaa cadhooday. Yacanii cadho aad iyo aad u daran buu cadhooday. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: yaa ayuha annaas, inna minkum munafiriin, inna minkum munafiriin, waxaa idinka mida qaar dadka didinaya idinka mid ah oo caydhinaya. Fa ayukum ama annaasa falyuujiz, mid kastoo idinka midoo dadka tujiyaa falyuujiz, ha gaabiyo, yacanii salaadda yaanu dheeraynin ee ha fudaydiyo. Fa inna min waraa'ihi alkabiira waalsagiira wada alxaaja, waayo dabadiisa waxaa ku sugan mid weyn oo gaboobay iyo mid yar iyo mid dan u saaxiiba ayaa ku sugan oo dan leh. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal axaadiista ku soo aroortay takhfiifka iyo axaadiista tatwiilka sheegaysa waxay culammada qaarkood yidhaahdeen tacaarud kuma sugna, waxaa lagu kala xambaarayaa xaalado kala duwan, takhfiifkuna waa arrin nisbi ah. Marka si waxa weeye dadku aynay uga didinna waa in salaaddii dhexdhexaad laga dhigaa oo marka waxa weeyaan yacni tatwiil ziyaada aan lagu samayn, laakiin arkaanteedii waa in loo dhammaystiraa, waa in waxa weeye dadkiina aynay markaa dhib ku noqon, markaa si ay u soo wada gaadhaan. Waayo xataa marka waxa weeye dee qiraa'ada iyo ashyaadaas saynu sheegaynay haddeerba, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay carab culus yihiin, qaar baa laga yaabaa dee in qiraa'adu aynay u sahlanayn. Marka waxa weeye si uu mid waliba si fiican ugu akhrin karo waa in markaa loo sahlaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.